Shirka kasoo qayb gashay, xubnaha guddiga boardka, maareeyaha dekeda, garyaqaanka guud, dhammaantiinba aad baan idiin wada salaamayaa. Waxaa runtii Ilaahay mahadiya in dowladda Somaliland, dowladdeenu ay garatay ahmiyadda uu leeyahay free zoneku uu leeyahay waddankeena. Free zoneku sidiisaba waa ma taqaannaa hawl ama mashruuc aada adduunyadu runtii u soo jiray una soo horumaray. Haddaad u fiirsato, laga bilaabo 1975-tii ilaa imika, waxaa jiri jiray 29 free zone oo keliya ama economic zone oo keliya ayaa jiray 1975-kii. Maantana waxaa jira 5000 oo free zone. Ujeeddada ugu weyn ee free zoneka laga leeyahay waxa weeye runtii in uu soo jiito waxa la yidhaahdo foreign direct investment ama ma taqaannaa investment international oo dibadeed, inuu shaqo abuur sameeyo, inuu exportkeena kor u qaado. Waxyaabahaasi ayaa runtii looga faa'iidaystaa. Haddaynu tusaale u soo qaadano waddamada aynu jaarka nahay, waddanka tusaale ahaan oo kale Kenya oo kale, 61 free zone baa ku yaala, shaqo abuur badan bay samaysaa. Rwanda oo kale sanadkiina dhaafoo keliya 5000 oo shaqo abuur bay samaysay. Haddaynu u fiirsano waddanka Imaaraadka oo aynu xiriirka la leenahay ee inoo develop garaynaya free zonekan, Jabal Cali waxay ka tahay 23% ayay ka tahay GDP-ga ama dhaqaalaha guud ee Dubai. Ilaa iyo 100 bilyan oo trade ayaa dhex marta Jabal Cali Free Zone soo dhex marta. Runtii dekeduna haddii aanay lahayn free zone, faa'iidadeedii iyo ma taqaannaa midhodhalkeedii lama gaadhayo. Waxaa runtii Ilaahay mahadiyay in dowladdeena Somaliland, Madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ay labadaba arkeen ahmiyadda uu free zoneka inoo leeyahay. Anaguna runtii markii aanu ka shaqaynaynay waxaanu aada ugu dadaalnay in uu inoo sameeyo job creation ama shaqo abuur. Waxyaabahaan kula heshiinay waxaa ka mid ah developerka ama ma taqaannaa DP World in 100% shaqaalaha aan xirfadda lahayn ay noqdaan reer Somaliland, oo dadka ka shaqeynaya free zoneku 100% ay noqdaan reer Somaliland shaqaalaha xirfadda lahayn. Runtii dadaal badan iyo culays badan ku saaray dadkii ku jirna wadahadalka ayaa suurageliyey. Waxaa kaloo ku dadaalay 70% dadka la yidhaahdo semi skilledka ama skillkoodu uu yar yahay inay noqdaan reer Somaliland. Marka taana waxaan u sameynaynay waayo shaqo abuur baa ugu muhiimsan waxyaabaha inuu doonayna free zoneka. Iminka Jabuuti, dowladda Jabuuti ee jaarkeena, waxaa ka shaqeeya 30,000 oo qof ayaa ka shaqeeya free zoneka. Weliba waxay wadaan iminka mashruuca kale ay wadaan inay gaadhaan baa laga yaabaa ilaa 100,000 oo qof marka kan cusub ee ay furayaan iminka uu hirgalo. Iminka Imaaraadka oo kale, Dubay, waxa u shaqeeya 135,000 ayaa ka shaqeeya Jabal Cali Free Zone. India tusaale ahaan waxay ahayd intii aanay free zone sameynin dad ka yar 100,000 ayaa ka shaqeyn jiray free zonada. Maanta 1,700,000 ayaa ka shaqeeya free zones. Marka runtii faa'iidada ugu weyn uu leeyahay free zoneku waa shaqo abuur. Innagana waddankeena baahida aynu qabno shaqo abuurka waynu wada ognahay. Dhallinyaradeena inaynu shaqo u abuurno waa waajib ina saaran. Ta labaad uu kordhinaya waxa weeyaan wuxuu waxtarkii dekedda ayuu runtii aada kor ugu soo qaadayaa, oo innagii baa noqonaynaa waddan wax dhoofiya. Waxaa kaloo aada u dhib yaraynaya oo suuro gelinaya inay dad ajnabi ay gashadaan, mataqaa maalgashi ku sameeyaan waddankeena. Iminkaba waxaynu haynaa ilaa 50-eeyo company oo aada u diyaara oo doonaya inay geliyaan investment ama ay maalgashi ku sameeyaan waddankeena ku sameeyaan. Marka runtii waxaan ku soo gabagabeynayaa, aad baan u soo dhaweynaynaa xeerkan free zoneka. Aad baan u ma taqaannaa haddana boardkii iyo guddidii aan nahay dekedaha iyo free zoneka iyo dekeda, maareeyaha dekeda iyo hay'addaas oo dhaniba aad bay u soo dhaweynaysaa. Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay ahmiyadda uu siinaya baarlamaanku sida uu xeerkeenan u dedejiyo uguna fiirsado wixii su'aalo laga ma taqaannaa uu hayana uu maanta halkan